Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahaaya. Ninkii William Saliba qandaraas soo hoose waxaa ka warqabnaa 5 sano contract ah. Arteta iyo agaasin kooxda Andrea Berta oo garbiis fadhiyana qalin ku duway heshiiskii lagu ballamay. Haddaba shir jir ayadu qabtay Saliba, wuxuuna qeyb ka ahaa asigii Arteta ciyaartooyda Arsenal ama magaca Arsenal ku hadlayay kahor kulanka Champions League ciyaarayaan. Saliba muxuu ka hadlaan soo qaadanayna. Sidoo kale Mikel Arteta asigana muxuu ka dhahay kulanka Arsenal ee ciyaaraysa Arbacada? Dan waa kasii gudbaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya. Marka hore aan soo qaadana William Saliba iyo sheekadu ka hadlay. Arsenal waxay qaabilaysaa Olympiacos, ka warqabna, Arbacada kulan ay ciyaari doonaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay: "Aadaan ugu faraxsanay inaan contract cusub seexay. Tani waa kooxdeyda. Waxaan rajeynaya," ka dhawaajay, "halkan inta aan sii jooga inaan koobab dheeraada ku guuleysto." Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "Dabcan waa raba," dhahay, "inaan sanado badan Arsenal sii joogo. Waxaan gabnuu dhahay ama weynay sanadii ugu dambeeyay koob, laakiin hadda waxaan aaminsan," uu ka dhawaajay, projectaga inuu yahay kii aan koobab ku qaadi lahaa. Marka Saliba wuxuu leeyahay sanadaha soo socda ma noqon doonaan sanado khasaaran ee wuxuu leeyahay koob ayaan kooxda la qaadi doonaa. Sidoo kale xidigan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay BBC da soo qaadat ahmiyaddu u leeyahay Arsenal marka la fiirsho sida uu muhiim ugu yahay, sababtoo aerial duelka, kubadaha labalabada laiskula boodo, tan iyo markii uu dabcan Arsenal bilaabo ciyaaristeeda Premier League debut gameka Agost 2022 ilaa hadda gadaal ma uusan soo firin. Kaalinta labaad uu ka jiraa kubadaha aerial duelka, labalabada laiskula boodo, 199 kubad uu ku guuleystay. Ball carries, kubadaha hore u qaadana, 1598 kubad ayuu qaaday. Kaalinta labaad uu kaga jira Arsenal rankinga markii la dhaho. Kubadaha kooxda uu ka fogeeyay, 296 kubad uu ka fogeeyay. Kaalinta labaad Arsenal kaga jira ciyaartooyda u ciyaareen. Possession won, kubadda uu possession ahaan soo guuleysto ama uu soo dhacsadane, 589 kubad ay gaaraysaa. Kaalinta koowaad uu ka jiraa. Difaac waxaa kubadaha aad kaga soo reeba weeraryahanada. Successful pass, passkiis dhammaystiran waa 7001 pass oo dhammaystiran uu sameeyay. Number one Arsenal kaga jiraa markay noqoto ciyaartooyda passka guusha ku dheehan sameeyey. Tackles won, jalaafooyinka uu dhiganaya Arsenal, 86 jalaafo ayuu sameeyey. Celcelis ahaan waxay ka dhigantahay kaalinta labaad uu ku jiraa. Saa darteed marka haddii la dhaho toucheska, taabashada kubadahani, ciyaaryahan Arsenal ka badan ma jirto muddada uu ciyaaray wuxuu taabta kubadda 8462 taabasho. Tani waxay muujinaya marka sida uu kooxda muhiim ugu yahay asigii, waana ka warqabnaa saaxiibkiis ninka lagu magacaabo, saaxiibyaal, Gabriel Magalhaes isfahan ka dhexeeyo. Marka William Saliba qandaraas cusubna wuu siixay. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlay kooxdiisa formka ay ku jirto. Wuxuu rabaa xilli ciyaareedkan dabcan diiradda inay saaraan Champions League iyo Premier League. Wuxuu dhahay: "Arsenal waxay noqotay koox dhammaystiran, keliya waxaa naga dhiman," uu ka dhawaaji, "trophy." Waana xaqiiqo. Arsenal project aan hadda 100% waa fadhisaa. 5ta sano Arteta uu joogo wuxuu ka dhigay koox toddobaad kasoo guuleysa karta, Champions League joogto, u ciyaarta Premier League safka hore kaga jirto. Waxaa ka dhiman kooxda waa koob. William Saliba wuxuu leeyahay 5ta sano waxaa u siixay, waxaan arkaa, uu leeyahay, inaan on the verge, qarka u saarana sidan koob u qaadan lahaan. Mar rabi, uu leeyahay, marka project aan la bilowdo oo hadda successful oo kaliya koob ka dhiman inaan meel cidla kaga tago. Marka aniga waa la qabaa Saliba go-aanku Arsenal qandaraaska uu saxay waa the right decision, waa go-aanka saxda ee koox dabcan diyaarsan, waa koob ka dhiman. Kalsoonina ku qabaa Gunners inay koobab qaadan doonaan sanadaha Saliba uu sii joogi doono. Intaasaan kaga gudbaynaa. Dhinaca kale Mikel Arteta isagana si jira iduu qabto. Waxyaabaha uu ka hadlo waxaa kamid ee, daawadayaal, oon soo qaadan karno: Noni Madueke iyo Piero Hincapie available ma aha kulanka Olympiacos, kuma lug yeelan doonaan. Sidoo kale Martin Odegaard wuxuu dhahay aadan ugu bogay sida uu usoo laba kacleeyay bandhiga uu sameeyey kulankii Newcastle, differencega uu sameeyey bedel markuu kusoo galay. Wuxuu ammaanay marka kabtankiisa always. Wuxuu dhahay kabtanka ku kalsoon uu ka dhawaajiy sida uu kooxda u caawiyo. Sidoo kale waxyaabaha kale Arteta uu ka hadlo waxaa muhiim ah winning mentality. Wuxuu dhahay kooxda hadda waxay la qabatay, intuu dhahay, isbuuc kasta inay guuleysto. Waxaan rabaa inaan joogteeno bandhigaas, no excuse, waxa marmarsiima jirto dhahay. Hankeena Arsenal aad u sareeyaa. Wuxuu dhawaa inaan koob kasta qaadnaa. Dhinaca kaletana wuxuu dabcan dhahay waxaan ka helay, dhahay, performance uu sameeyey Victor Gyokeres kulankii Newcastle. Inkastoo kuwa ciyaaraha ka faallada ee dhan Gyokeres kubadda wax yar u taagadana, wuxuu dhahay Arteta physical demand, siduu u dagaalama, raganimada uu muujinaya. Marmarka qaar wuxuu dhahay gool kaliya ciyaaraanka lagama rabee, contributionkiisa oo energy ahaan aad u sareeyo ka dhawaajiyay. Sidoo kale Arteta wuxuu dhahay Eze ama Eberechi Eze, wuxuu waa special character player, ciyaaryahan qaas ah waa siduu Newcastle ula ciyaaran innaba caadi maahan. Game by game wuxuu dhahay kooxda wuu la qabsanaya. Ugu dambeyntiin waxaa kalsoon uu ka dhawaajiyay guulo dheeraad inuu kooxda gaarsiin karo. Marka Mikel Arteta wuxuu leeyahay sidaan u dadaalnay kulankii Newcastle, waxaan u rabaa ciyaarka saasna u dhimano si, wuxuu dhahay, dabcan natiijooyin kala duwan u gaarno. Wuxuu kaloo bogaadiyey William Saliba. Wuxuu dhahay Saliba inuu kooxda sii joogo aadan ugu faraxsanay. Hadda wuxuu noqday ciyaaryahan world class player. Sharan wuxuu dhahay ciyaaryahan wuxuu dhalinyaro ee kooxda kuwaad la qabsaday. Saliba 2019 Arsenal keeneen, muddo badan amaah lagu dhiiba, laakiin 2022 wuxuu noqday ciyaaryahan aan la loodin karin. Salibana wuxuu dhahay inuu hadda noqday hogaamiye dhammaystiran, sanado badan uu sii joogi doonana aadan ugu farxsan uu ka dhawaajiy. Marka Gunners-ka nasiib waxaan leenahay, saaxiibayaal.
Arbacay ciyaarayaan Olympiacos home match oo imaanaysa Emirates, u badi inay guuleysan doonaan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii, saaxiibayaal, macalin Diego Simeone hal kulan la ganaxay buuqii iyo dagaalkii uu garoonka Anfield ka sameeyey ciyaartii Liverpool la ciyaareen Atletico Madrid, 3-2 looga badshay xilliga dhimashada Van Dijk madax dabcan shabaq ku hubsaday, kadibna taageerayaasha isdagaaleen asiga iyo taageerayaashan. Waxa ka dhex waa ka warqabnaa ciyaarta markii Liverpool laba gool lahayd taageerayaasha way dhibeen, asna markuu barbareeyo dabcan ku jeesto dabaaldeg qaab daran samey. Markii la soo dhexay asigana waa la cayay, odaga waa dagaalamay, rosa la siiyey. Saa darteed marka hadda guddiga dishibiliinka iyo UEFA waxay shaaca ka qaadeen macalin Diego Simeone in hal kulan la ganaaxay. Sidoo kale tan waxaa la siiyey digniin. Macalinkan wuxuu sheegay dabcan in roosaha qalad ay ahayd, laakiin guddiga dishibiliinka waxay leeyihiin UEFA waxaaba qalad ahayd in Diego Simeone uu taageerayaasha la falgalo, uu dagaal u galo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay kulanka Atletico Madrid ay wajahayaan caawa kooxda Eintracht Frankfurt oo bilaabanayo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, Simeone keedka ma soo fariisan doono. 55 jirkan xitaa wuxuu dhahay aniga xitaa waa ka shaleynaa marka kuwaad rabshada anaa abuuru ka dhawaad, waxay ahayd taageerayaashana u dulqaato. Saa darteed marka macalinkan qaladkii uu galay uu qaatay. Dhinaca kale tani kooxda Liverpool waxaa lagu ganaaxay 4000 oo euro inay baxshaan ama lacag gaarayso 5000 oo doolarka Mareykanka rabshadii taageerayaasha ay sameeyeen awgeed waxyaabihii ay soo tuureen. Liverpoolna waa loo dig, waxaa hadda kadib taageerayaasha in waxyaaba noocaas sameeyaan ganaaxa intaan wuu kasii badan doonaa sida shaaca laga qaaday. Saaxiibayaal, The Great Stadium, astaanta kubadda cagta San Siro oo aan weligeen soo daawan jirnay, hadda dowladda hoose ee Milan waxay ogolaatay in garoonkan la burburiyo gebi ahaanba, dabcan buriska la saara ama katarbiilka la marsiiyo. Waxaana la siiyey laba Milan inay garoonka burburiyaan, kadibna garoon cusub ay ka dhistaan sida lagu heshiiyey. Sidaa darteed marka hadalhaynta kubadda cagta oo idil waxay tahay San Siro waxaa la nabaday ama macsalaamo. Waxaa la approval gareeyay garoonkan in la gadan karo lana burburin karo. Garoonkan laga soo bilaabo 1926-dii ilaa 1935-tii kooxda Milan ayaa iska lehed ama AC Milan iska laheyd. Kadibna wixii ka dambeeyay 1935-tii dowladda hoose ama munishibiyada Milan ayaa la wareegeen. Wixii markaas ka dambeeyay Inter Milan iyo AC Milan ba garoonkan keliya ku ciyaareen ama canshuura laga qaaday toddobaad kasta markay ku ciyaaraan. Saa darteed waxaa isku imaadeen golaha guud ee magaalada Milan, waxayna ansixiyeen garoonka San Siro in la burburin karo. 99 sano lagu ciyaaraya. Haddana waxaa dabcan labada kooxood ee Milan laga siinaa ama laga rabaa lacagaan inay baxshaan 197 milyan oo euro ama 172 milyan oo pound ama ku dhawaad 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddii laba Milan bixiyaan oo ay ku wareejiyaan dowladda hoose ee Milan, waa la burburinaya San Siro, kadibna garoon cusub laga dhisaa. Inter Milan iyo AC Milan mar dhaweyd shaaca ka qaadeen garoon cusub inay dhisan doona, qaadkiisa uu noqonayo 71,500 oo capacity ah. Laakiin hadda dowladda hoose Milan waxay dhaheen dhul cusub intaa gadi laheedeen San Siro naga gata, burburiya, garoon cusub ka dhisa. Laba Milanna way soo dhaweeyeen. Marka ugu dambeyntii astaantii Talyaaniga iyo kubadda cagta oo meeshay ka baxaysaa, saaxiibayaal, garoonkaas weyn ee San Siro waa la burburin doonaa. Dhinaca kale, Manchester City akhbaar wanaagsan u jirta, saaxiibayaal, oo ku aadan laba ciyaartooy muhiima dib ugu soo laabteen tababarka. Sidoo kaletana Pep Guardiola wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay soo laabashada Rayan Cherki iyo sidoo kale dabcan Rodri. Rodri xoogaa wax yar iska jog uu qabaa, laakiin he is fit. Cityna waxay diyaar u yihiin competitionka haatan ay ku jiraan tartamada kala duwan inay sii karar qaataan. Pep Guardiola kooxdiisa waa koox awood ahaan dhammaystiran. Sidoo kaletana haatan bandhiga ay sameynayaan innaba caadimaatan iyo qaramadii marka laga soo laabto bartamihii September ilaa hadda Man City waxay kamid yihiin kooxaha ugu formka fiican English Premier League. Saa darteed marka Pep Guardiola kooxdiisa haddana kusoo laabashada Rayan Cherki ay kusoo laabteen iyo Rodri waxay kaga dhigantay inay caawin karaan. Maalinta Arbacada waxay wajahayaan kooxda AS Monaco, safar ay u aadi doonaan kulan bilaabanaya 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, dhankaasi Faransiiska ay aadeen. Axadda kadib waxay la ciyaari doonaan kooxda Brentford 5-ta October, kadibna qaramada la kala aadaa. Markii laisku soo laabtanaya kooxda Everton ee Premier League la ciyaari doonaan sida uu diiwaan gashan. Saa darteed marka soo laabashada Rodri iyo dabcan Rayan Cherki waxay kaga dhigantay akhbaar kooxda u wanaagsan. Haddana Manchester City waxay leeyihiin 10 dhibcood oo waxay fadhiyaan kaalin toddobaad ee kala sareynta EPL, shan dhibcood waxaa ka sareysa kooxda horyaalka hogaaminaysa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Federico Chiesa wuu soo noolaaday bandhiga uu xilli ciyaareedkan sameynaya. Si kastoo ka Liverpool ugu haysa, markastoo la keeno kaalintiisu qaadana. Saa darteed tababaraha xulka Italy Gennaro Gattuso ciyaartooyda uu magacaaba bisha October kulamada ay wajahaan Estonia, Israel ee sarab koobka adduunka waxaa lagu wadaa Chiesa inuu kasoo muuqan doono, sida Gazzetta dello Sport ogaatay. Sidoo kale Destiny Udogie oo asigana kooxda Spurs u ciyaar dhaawac kasoo kabtanay qaranka ayaa lagu wacayaa. Gennaro Gattuso wuxuu la dhacsan yahay sida dabcan uu dadaalayo ninka lagu magacaabo Chiesa oo dhaawac kasoo kabtay. Sidoo kale tan Liverpool haatan booska qalqalsanaya. Azzurri wuxuu sheegay markastaba inaan laga xigin Chiesa, sidoo kale tan ee qaranka loogu wacayo Chiesa. Marka fursad uu haysta haddii kulamadaas uu goolo shabaqa gaarsiiyo, ciyaaryahankan wuxuu ka mid noqon karaa ciyaartooyda isreeb koobka adduunka Talyaaniga joogto ugu ciyaaraan, then kadibna World Cupka 2026 u raaci karaa, waa haddii ay Azzurri ay soo baxaan. Dhinaca kale, Waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, kooxda Juventus double blow injury, laba khasaara soo gaartay dhanka dhaawaca ah ka hor kulanka Champions League Villarreal ay wajahayaan. Igor Tudor sida uu shaaca ka qaaday, Arbacada Villarreal la ciyaaraan, laakiin ciyaartoyda kale Gleison Bremer iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Khéphren Thuram, labadan xidig ee muhiimka kulankan kuma lug yeelan doonaan. Labada ciyaartoy tababar gooniya sameynaya maalinka Talaadada subaxdii hore. Saa darteed macalinka wuxuu sheegay in halis badan la gelin doonin. Dhinaca kaleetana uu rajeynayo in labadan ciyaartoyba ay soo kabtaan, kadibna kulanka Inter AC Milan ay wajahaan Axadda ay qayb ka noqdaan. Saa darteed marka dhaawacyada Juventus waxaa la moodaa markii squadka ciyaartoy soo kacaanba kuwaa ka dhaawacmayaan. Dhinaca kale tan kooxda Juventus waxaa leeyahay saddex bareejo isku xigtay haatan galayaan. Hellas Verona la galeen, Borussia Dortmund la galeen, Atalanta ay la galeen. Saa darteed mar kulankan waa u muhiim Villarreal ay qaabileen inay soo guuleystaan. Listiga squad listiga macalinka uu soo magacaabay xitaa Conceição kasoo muuqda, kaawac dhaawac kasoo kabtay. Wuxuu magacaabay Perin iyo Gatti iyo Locatelli iyo Kelly iyo Conceição iyo Koopmeiners iyo Vlahovic iyo Yildiz iyo Zhegrova iyo Kalulu iyo sidoo kale Di Gregorio goolhaye ah, Adzic, sidoo kale qaywe Kostic, Openda, McKennie, ciyaaraanka lagu magacaabo Bonfiglio. Sidoo kale waxaa qeybka markii la fiirsho Rugani, João Mario, Cambiaso, David iyo Cabal. Intaas ayuu magacaabay Igor Tudor oo duna dhankaasi gudaha Spain inuu kusoo badiyo. Nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka, saaxiibeel, markii aan firin dhanka waxaan u jeedaa ciyaaraanka lagu magacaabo Tijjani Reijnders oo xagaagii dhawaa kooxda AC Milan kasoo tegay kuna biiray dhankaasi Manchester City. Wuxuu leeyahay waa step forward, tilaaban qaadu le horumarkayga ciyaarada. Wuxuu dhahay ka hoos shaqaynta Pep Guardiola, imaanshaha Premier League waxay ka dhigan tahay inaan tilaabsaday oo aan dhihi karo waayeyga ciyaarada waa sii hormariyay. Xidigan wuxuu sheegay abaalka Milan ee u galeen inuusan gudi karin. Waxay ka keeneen dhankaasi gudaha Holland ayagoo 20 milyan oo euro kooxda AZ Alkmaar kaga soo qaateen 2023. Gadaalna ma uusan soo fiilin season brilliant kooxda Milan ku qaatay, taasoo keentay in dabcan lacag gaarayso 50 milyan oo euro farasaar ay ka qaataan kooxda Man City, 20na gadaal ay ka bixin doonaan. Wadarta guudna lacagta ay heli doonaan AC Milan waxay gaaraysaa 70 milyan oo euro. Xidiganna waa ka warqabnaa, kooxda City waa la qabsaday. Asigana wuxuu leeyahay tilaabo horumar lahan qaaday ku biritaanka dhankaasi aan ku biri leeyahay dabcan markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhinaca kale, saaxiib yaal, tababaraha kooxda Manchester United Ruben Amorim wuxuu waxaan u baahanay si waali inaan u ciyaarno kulan kasta, 100% juhdi aan bixino. United waa ka warqabnaa, ciyaartii ugu dambeysay waxay la kulmay guuldaro Brentford ee la ciyaareen. Sidoo kale tana culays ayaa saaran, laakiin sida macalinka uu ka dhawaajiyey maamulkan ku garab istaageen waxaa la shaqadaada qabso. Saa darteed macalinku wuxuu leeyahay marka waxaan u baahannahay inaan dadaal juhdi badan bixino. United waxay fadhiyaan kaalinta 14aad ee kala sareynta EPL. Waxaan ka warqabnaa xagaagan 200 milyan oo pound ka badan ay bixiyeen, ayagoo soo qaateen ciyaartooy kamid yihiin Sesko, Cunha iyo Mbeumo oo weli kooxda la qabsi ku jira. Marka macalinku wuxuu leeyahay ciyaartooyda kooxda ku cusub iyo kuwa kaleba waxaan ka rabaa in juhdi dheeraad ay bixiyaan. Unitedna kulankooda xig waxay la ciyaari doonaan kooxda Sunderland, kadib qaramada la kala aadaa. Marka ciyaartaas wuxuu rabaa macalinka juhdi aan caadi inay baxshaan. Sunderland wuxuu leeyahay koox la dhaysan kara maahane, we have to beat them, waa inaan ka badanaa wadha si dabcan uu leeyahay annagoo joog wanaagsan ku jiro qaramada loo kala aaday sida muuqato. Dhinaca kale superstarka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Pedri oo Barcelona u ciyaara, asigana wuxuu leeyahay Barcelona waa one of the best club ama the best club in the world waa uu leeyahay, meel ka fiican oo Barcelona aan kasoo muuqan lahaa ma jirto uu leeyahay. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu ka hadlaa kahor kulanka Arbacada Champions League ay wajahayaan naadiga lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Kulankan wuxuu dhahaa waa classic game. Sidoo kale tan wuxuu dhahay xilli hore inaan la ciyaarno kooxaha awoodda badan annaga dan noogu jirta ayuu ka dhawaajiyay. Pedrina wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan kooxdeeda kula guuleysto UEFA Champions League, taasna ma aha waxaan qarsanayo u dhahay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu dabcan ammaanay macan Hansi Flick iyo shaxdiisa iyo guulaha kooxda uu gaarsiiyo. Salimadan wuxuu ammaanay dhigiisa Luis Enrique oo dhawaa macalin guuleysta ah. Waxaan u baahanay 22 jirkan inaan bixino juhdi dheeraad ah si aan kaga badano ka dhawaajiyay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib noogu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.